Saameyn xooggan ayay ku reebtay goobaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ganacsatada ku dukaamaysta hareeraha laamiga nambar 4 ilaa iyo Sayidka shaqaaqooyinkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Ganacsatada oo aan ku booqanay goobahooda ganacsiga ayaa inoo sheegay in muddooyinkan dambe ay wajaheen cabsi xooggan oo ay ka qabaan ciidamada weli isku hor fadhiya goobihii la isku dagaalay oo weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Bilooyinkanba ganacsigu aad ayuu u fadhiyey, saamaynta wax ku yeelatay markii doorashooyinku soo dhowaadeen. Qof kastaa waxaa gashay xoogaha ganacsigiisii cabsi ah in doorashadu aysan noqonayn sidii lagu talagalay, taasoo sabab u noqotay khilaafka u dhexeeya madaxda dalka iyo stakeholderskii maamul goboleedyadii oo aan heshiin, siyaasaddii aan ka heshiin. Taas ayaa saameyn ku yeelatay ganacsigii. Qof kasta ganacsigiisii marka waa yareeyey, kuwii soo deji jiray iyo kuwii wax iibi jiraba, maadaama cabsi ay jirto. Waa noo dhowdaa meeshu, waa dariskeenna, waa shaqaalaha. Marka saameyn xoog leh nagu yeelatay, dadkii aad u baqayaan, ciidamadii xabaddu waa iska yeeraysaa mar kastaba, waa caadi isku hor fadhiyaan. Marka waxaan odhan karnaa saameyn xoog leh nagu yeelatay. Waan rajaynaynaa in insha Allahu madaxdaas ay u hadashay in la kala qaadi doono, heshiisna dhici doono, waddankuna uu gaari doono horumar iyo mustaqbal wanaagsan, saan Ilaahay ka baryayno bisha Ramadaan fadligeeda.
Saameyn weyn ay nagu yeelataa dhinaca dhaqaalaha. Waxa waaye maalmihii horta shaqaaqadu jirtay culays badanaaba jiraba oo meesha maba la furaynba oo cabsiyaa jirtay. Haddana xilliyada qaar galabtii oo kale dadku aad u baqayaan, socodku waa yaraanaa maadaama labadii ciidan weli is hor fadhiyaan oo la kala qaadin. Marka ganacsiga saameynay ku yeelatay, culayskaas waa soo siyaadeen.
Maalmahan dambe ay ka jireen arrimo la xiriira doorashada iyo isqabqabsi xagga siyaasiyiinta ah. Saameyntii ay nagu oo corona nagu yeesho markii la fiirsho, corona asagoo jira ayaa haddana waxaa waaye wax la iibsanayay. Sida hadda Ramadaankii hore oo kale ma nihin oo bandow ma jiro oo waxbana lakama xirxiro, laakiin saameynaa jirtay oo suuqa sidiisii hore ma ahayn. Marka la fiirsho dhankan kale oo doorashooyinkana, waxaa waaye wayna saameeyeen maadaama dadkii ay qaarna qaxeen, wixii joogana kalsooni ay hadda wax ku gataan aysan haysan. Inkastoo hadda markii dambe wadahadalladii ay dhaceen suuqa uu dib ka soo roonaanayo.
Waxaa sidoo kale ganacsatadu ay noo xaqiijiyeen in muddooyinkii dambe ay soo kordhayeen rag hubeysan oo dhac u geysanaya goobaha ganacsiga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo aan ku booqanay goobahooda ganacsiga arrinkaasna inagala hadlay.
Waxaa batay markii khilaafkii batay, dhicii dukaamada la dhacayay ayaa saameyn badan yeeshay, taasoo dukaamadiina macnaha ay ku yeeshay saameyn in waqti hore la xiro, waqti dambana la furo. Subaxdii markii la furo, waqti la furi jiray waqti ka dambeeya la furo. Marka saameyntaasa nagu yeelatay. Waxaan rajaynayaa inaan ka bixi doono insha Allahu.
Waxaa jiro cabsiyo badan oo isbeersadaa jiro. Hadda eriyadan ayaan dhexdaas waxaa jiray niman soo siyaaday oo dadka dhaco. Waagi hore habeenkii ilaa 11-ka waan gaari jirnay, annagoo kuwii ka cabsanayno oo habeenkii aan la dheeraan karin. Hadda ciid ciidaa soo gashay, waxaan isnidhaa dadka waqti siiya si aad usii joogtiin. Haddana dadku ayagaaba iska cabsanayaan oo meesha ciidanaa is hor fadhiyo. Waana waxaa ilaa adiga 9-ka haddii la gaaro culeysaa iska imaanayo, mana lasii joogi karo. Marka wixii ka dambeeya waa iska rawaxnaa.
Iyadoo maalmo kooban oo kaliya ay naga xigto Ciidul Fidriga ayaa haddana ganacsatada ku ganacsata hareeraha laamiga nambar 4 ilaa iyo Sayidka waxa ay wajahayaan cabsi xooggan oo la xiriira dhanka amniga kadib qalalaasihii ay abuurtay muddo kordhinta oo weli aan la kala qaadin ciidamadii halkaasi isku hor fadhiyey. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.